Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashiin Shuushu Xaaji oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo baraaro insha Allah. Maanta walaashiin Shuushu maxay idin wadaa? Casiriy yar oo fudud, alaabta dhadhanaanka hadda kasoo tuur ah, waqti badan badan aan kaa qaadan dooni insha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta waa xaggiina insha Allah. Gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha u horeeyo. Bismillaah, haddana aan bilaabano maasha Allah. Halkaas waxaa noo saaran waa bardho bataati, qofba soo u yaqaano. Aan soo dhaqay, soo nadiifiyey. Qiyaasta hadda adiga intaa u baahan tahay, hadda qiyaasta waa nus kiilo insha Allah. Waa jarjaraneynaa, qob aan ka fiiqeyna ma jirto saaxiib. Jumlo iyo tafaariiq waxaa u qaado waaye, si jibsi kastoo ka waaweyn insha Allah aa u jarjareynaa, xajmiisi oo noogu yeelato oo neega jajabin. Maasha Allah, xajmigaas ay leedahay sida hadda arkaysaan, saasaa usoo jarjaraneynaa. Inay xajmi bahasha yeelataa la rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, sidaa kusoo dhameyneynaa. Qubkana ma laga fiiqin, laakiin waa inaad si fiican u nadiifisaa. Maasha Allah, waan soo dhameynay. Intee aadaynaa haddii? Maasha Allah, digsiyaan biyo kusoo shubtay, dabkaan saaray. Marka biyihii waa qabow, hal mar isla saaray. Haddana waxaan ku darsanaya waa qaandada yarta ah oo buuxdo oo cusbe ah, si tasti u yeelato bardhada, maadaama biyaha ay ku bislaanayso. 5 minute aa karineynaa insha Allah, 5 daqiiqo si fiican ma loo karinaa, iyadoo kastoo adagaa rabnaa inaan ka bixino. Haddana spiceski aan ku darsan lahayn oo bardhada aan dhexda ka gelin lahayn waaye. Waxaa ku shubta waa bakeeri bur ah. Sidoo kale waxaa ku shubanaya waa qaando oo warange ah, warango qaandada oo cuntada ah waaye, qaandada weynta ah sida ujeediin oo buuxdo ah ku shubtay, iyo bakeeriga oo bur ah, laakiin bakeeriga zaaid ma u buuxo. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa jab maraq digaag ah. Haddaad doonto hal xabo isticmaali kartaa, maadaama cusbo hore u isticmaalnay, gadaalna cusbo aan ka isticmaali doono insha Allah. Sidoo kale hadda waxaa ku shubtay waa xawaaji kaari. Wixii spices guriga ku yaalo insha Allah waa ku qabanaysaa si alaab yaroo bacanjug ah ay kugu soo baxdo maasha Allah. Haddana waxaa ku darsanaya waa huruud. Ani wixii spices guriga ii yaalay, fish masala ha dhihin, chicken masala ha dhihin, wixii guriga yaa dhan aan ku shubay maasha Allah. Kullina basbaasay leeyihiin, basbaas kala gooni inkee waa ku shuban kartaa. Sidoo kale hadda waxaa ku darsanaya waa filfil insha Allah. Sidoo kale waa ka maarmi kartaa spiceska badan, basbaas iyo maraq digaag waa ku darsan kartaa, cusbaa ku darsan kartaa insha Allah. Bakeeri biyaha soo, galaas biyaha aan soo qaatay insha Allah. Galaaskaas biyo intaasaa isku qasi doonaa, kal iyo laaba isku dhexgelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bardhadiina dabkay noo saaran tahay insha Allah, aa isla socono. Si fiican iskugu garaac, ha isdhex galo. Burka xataa waa test gareyn kartaa, haddii cusbada ay ku yar tahay waa ku darsan kartaa, maraq digaaga u badsan kartaa, cusbaa ku darsan kartaa insha Allah. Intaana qaseynaa, waa test gareyneynaa. Haddii cusbada ee dhanaanka uu noogu yaryahay waa ku darsan doonaa insha Allah. Waa casiiri yaro maasha Allah eh, bajii bedelkiis waaye insha Allah. Waxaa siriiskaa nooga soo haray insha Allah bakeerigeena biyaha ahaa maasha Allah. Jilic zaaidna maka dhigin sidaa ujeediin maasha Allah. Bardhadii waa kasoo bixiyey. Marka bardhada waa inaa qalajisaa, biyaha aa ka qalajisaa insha Allah. Sida ujeediin waa kaay, way adag tahay, si fiican ma u bislaanin weli, biseel kalaa u dhiman maasha Allah. Intaana insha Allah kal iyo laab aa u qasi doonaa, si fiican aa isku dhexgeli.
Baradhada hadda maasakooto waaye, wili ceeriin camal waaye. Dadna kheyriinay dhahaan, dadna ceeriinay dhahaan, wax kasta u qaado ama maasakooto insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan isla fahanne. Maasha Allah, waa isla soo dhexgelinay. Tastiga ayaa igu yaraaday insha Allah. Qaando cusbe ah aa gadaal ugu darsanaya. Cusbada badan haddii aa rabin waa iska dhaafi kartaa, laakiin waxaa ku heesanaa alaabta dhadhanaanka. Wixii ani camal dhanaan jecelna welcome insha Allah. Haddana saliidaa dabka saaranay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan isla socono. Maasha Allah, saliidiini way noo kululaatay insha Allah. Dab dhexe ha ku ahaado. Hadduu dabka uu kulul yahay dhaqso kaaga soo baxaysaa, wayna kaa halaabaysaa insha Allah. Dabka dhexdhexaad ha ku ahaado. Waxaan rabnaa alaab bajiye camal inay nooga soo baxdo insha Allah, oo qurux badan. Dabka intuu dhexdhexaad haddii uu ku yahay wax badan uu kaa caawinayaa inay guduud qurux badan ku noqoto, inay ayada kala fufuqdo. Maxaa yeelay waxbuu burka isku dhadhajinaya, laakiin markii ay bislaato maasha Allah way kala fuqeysaa. Maasha Allah, weli waxaa u dhiman insha Allah gedgedi si oo dhinac guduud kaaga noqonin, dhinacna cadaan kaaga noqonin. Daawadayaashan qiimaha iyo qaayaha badan, waa ku mahadsantihiin dhiirigelinteena iyo maalmahan aan maqnaay oo liidhahay haddii maxaa kugu dhacay walaalay macaaney. Waa ku mahadsantihiin markasta si aa markasta noo dhiirigelisiin. Wax oo hubkeena dhan waay maasha Allah. Haddana bardhadeenii maasha Allah way noo bislaatay, quruxdaasay nooga soo baxday insha Allah. Saxanka tiisha ka hooseeyo si tiishka saliid ugu harto hadduu Ilaah yiraahdo. Ayadaa kala fuqeyso insha Allah. Kala fuqid waxba ha ka walwalin markii ay bislaato ay guduud noqoto, laakiin waa inaa markasta gacanta ku haysaa ay gedgedisaa. Maasha Allah, quruxdaasay noogu soo baxday bardhadeenii insha Allah. Wixii basbaas aa haystid insha Allah, basbaas shidni ha dhihin, basbaas qumba ha dhihin, basbaaska caadiga cagaarka maasha Allah, wax alaal wax aa helaysid insha Allah. Marka quruxdaasay noo noqotay maasha Allah. Basbaas cagaarka, basbaaska galgaduudka ah, wixii dhan maasha Allah lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, casriyo wanaagsan maasha Allah. Sidaa uga helay waxaan rajeynayaa inaa idinkana aad uga heli doontiin, ka qurux badanna aad sameysan doontiin. Maalmahan hadalkii waa la iloobay, raali ahaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa dambo haddii barig dambe aa qaadan doono insha Allah. Fiidiyoyada talantaale ay noqon doonaan, haddii raali ahaado. Maalmahan aa maqnaay iyo sidaa ii tabteen waa ku mahadsantihiin maasha Allah. Sidaa ii jeceshihiin malaa'igtan ii jeclaato insha Allah. Inta videogan xiga ku kulmi doono waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo baraaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.